Dadka inta badan waxay isweydiiyaan: Ilaahay waan barinaa, waan ducaysanaa, ducadeena ma aragno. Waa su'aal soo lalaabto. Haddaba ducada ijaabadeeda ama ajiibitaanka ducada in la ajiibo maxaa keeno? Asbaabta dedejiso ducada ijaabadeeda maxay tahay? Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlana Muxamedin annabiy alumiy, waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waxaan maanta kala doonaa insha Allah ducada oo Ilaahayna yidhi subxaana wa tacaala ee barya waan ajiibayaaye. Haddaba dadka inta badan waxay isweydiiyaan: Ilaahay waan barinaa, waan ducaysanaa, ducadeena ma aragno. Waa su'aal soo lalaabto. Haddaba ducada ijaabadeeda ama ajiibitaanka ducada in la ajiibo maxaa keeno? Asbaabta dedejiso ducada ijaabadeeda maxay tahay? Waxaa ko qof waxaa laga rabaa horta qofka inuu Ilaahay weydiisto waxa aan dembi ahayn, waxa aan xaraam ahayn, iyo in qaraad uu geeyo inuusan weydiisan ay loo baahan yahay Ilaahay subxana wa tacaala. Number 2, waxaa la rabaa qofka la doonayaa markuu ducaysanayo biqalbin xaadirin, qalbi xaadir oo joogo, inuu Ilaahay wax ku weydiisto. Haddii qalbigiisu maqan yahay oo ghaafil uu yahay oo kadibna iska ducaysto, waa eber. Maxaa yeelay Nabiga wuxuu dhihi jiray sal ly slam: "Udcu llaah wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay bar, Ilah weydiista adinkoo yaqiinsan in laidin ajiibayo. Haye, ogaadu dhihi jiray, Ilaahay ma ajiibo duca qof qalbigiisu maqan yahay, ducadiisa Ilaah ma ajiibo. Haddaba asbaabta ijaabada ducada ajiibitaankeeda asbaabta keentahay way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a kow, ducada ku furfur xamdiga Ilaahay, xamdullaahi, ilah magaciisa ducada ku furfur, alxamdulilah wathanaau lilah, iyo sal nabiga alayh isalaatu wasalaam, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamad sal alay wasalam. Saas loo baahan yahay. Markaad ducaysanaysid oo Ilaah wax weydiisanaysid, ducada ku bilaaw xamdiga Ilaahay, thanaha Ilaahay iyo sal nabiga alayh isalaatu wasalaam, hadhowna ku khatin. Maxaa la salligu ducada lagu bilaabo iyo xamdiga Ilaahay, salliga iyo xamdigaas waa mustajaabo, ayaga waa la ajiibayaa. Gadaalna haddii lagu khatimana waa ajiibo, waa la ajiibayaa. Haddaba duca marka awalkeedi iyo akhirkeedii la aqbalay, in awsadkeeda waxaa ku jira la weydiistay inuu Ilaahay ajiibi waayo, waa Ilah masaxda subxana wa tacaala. Haye, sabab kale waxa uu yahay rafculyadayni, adoo gacmood kor u qaad, gacmo kor u taag, adoo gacmaha iska ducaysan, gacmo kor u taag markaa Ilaah baryeysid, ducada kor u taag. Maxaa yeele haddee samadu waa qiblatu ducaa, waa ducada qibladeedii, wa ducada samada qibla u ah. Maxaa yeele qofka tukanaya soo qiblada soo kacbada ma jeedsado. Marka qofka ducsanayana gacmo kor u taag la rabaa, kor u taag gacmaha. Allahu akbar. Rafculyadayn ayaa loo baahan yahay. Ka saddexaad waxa uu yahay, sababka saddexaad ee ducada ijaabada soo dedejiyo waxa uu yahay in qofka shaki usan ku jirinba, Ilaahay ku aqbali doonaa, ducada ma la soo celi doonaa, lama rabo. Go'aanso in Ilaahay ku aqbalayo, Ilaahay ku ajiibayo. Haye, qalbiga yaqiinso, ducadana ku celceli. Maxaa Ilahay ducada qofka ku celceliyo Ilah waa jeceliya subxana wa tacaala. Waxaa ka carooda bini aadam baa naca keliya. Haddaa qof wax weydiisatid, ku dhibtid, ku celceliso, wuxuu kuleeyahay: "Naga tag, kan baryo badana." Ilaa waxaa la yidhi ba bugto badan iyo baahi badan waa lasku nacaa la yidhi. Laakiin ducada badan oo Ilahay markasta Ilahay weydiisatid, Ilah uu jeceliya subxana wa tacaala. Allahu akbar. Sababka afraad waxa uu yahay taxari awqaat alijaaba, xilliyada ijaabada beegso. Ilaa saacado waxaa jiro oo si gooni ah saacadul ijaaba loo yiraahdo, Ilaah ajiibo, sida xilliga dambe habeenkii, aadaanka iyo aqimka dhexdooda, markii qofka sooman oo afuraayo, jumcaha oo kale saacada ku jirto. Haye, saacadahaas la beegso ducadaada. Sababka shanaad waxa uu yahay qofka inuu cuno waxyaaba wanaagsan oo xaaraanta ka fogaado. Haddii qofku xaaraam cuno uu yahay, ducadiisa lama ajiibo. Fa anna yustajaabu lah, xadiidka waa garanaysaa. Qofki Ilaahay baryaay ee basaasnaa ee booreysnaa ee gacmaha kor u taagay, "Yaa Rab, yaa Rabbi" ku hay, Nabi wuxuu alayh isalaatu wasalaam, waxuu cunaya xaaraan bay ahayn, wuxuu xiran yahay waa xaaraam, haye, waxa lagu soo quudiyey waa xaaraam, sidee loo ajiiba qofkaas? Haddaba waxa wanaagsan cunitaankooda iyo xaaraanta laga fogaado waa sababta ugu weyn ba ducada loo lagu aqbalo. Allahu akbar. Hadda saasa loo baahan yahay insha Allahu tacaala, ducada saas loo badiyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.